Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan nabdoon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo xiliyadan oo kale aad daawataan toddobaadkiiba hal mar. Telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu si toosa idinkaga imanayaa barnaamijka. Mar waliba waxaanu kusoo qaadanaa mowduucii aanu isleenahay bulshada wax buu tari doonaa, islamarkaana way ka faa'iidi doonaan. Waxaa miiska inoo saaran toddobaadkan oo aanu ugu doodi doonaa, islamarkaana aan ku faaqidi doonaa, hadduu Eebaha raalli ka noqdo, mowduuca ah doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin siyaasadda ayaynu ku falanqeyn doonaa hadduu Eebaha raalli ka noqdo. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya islamarkaana ila faaqidi doona inta uu hawada ku jiro Cabdiraxmaan Axmed Jaamac oo ah qoraa ka mid ah bahda qalinmaalka Soomaaliyeed ayaa barnaamijka marti ku ah. Sidoo kale waxaa barnaamijka qeybka oo igala qaybgali doona Sacdiye Cusmaan Mursal oo iyadu ka mid ah xafiiska haweenka gobolka Banaadir ayaa iyaduna sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah, islamarkaana faaqidaada ka qeyb noqonaysa. Bal marka horese intaanu barnaamijka gudaha u galin, waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka. Dhinacayda midigaanu ka bilaabo. Sacdiyo, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News.
Soomaaliya aad iyo aad aan dhawaan kaga mahad celinaya barnaamijka quruxda badan runtii nagu soo marti qaaday.
Adiguna waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga. Kusoo dhawow Cabdiraxmaan telefishinka caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka dhalinyarada.
Salaad Soomaali, waan ku dhawahay barnaamijka.
Aadaad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga. Su-aasha ugu horeysa waxaan ka bilaabayaa oo aan weydiinayaa Sacdiyo. Sacdiyo, door ceynkee ah ayay ku leeyihiin dhalinyarada arrimaha siyaasadda?
Waa mahadsantahay Salaado. Bilooyinkii ugu dambeeyey ama sanooyinkii ugu dambeeyeyba, runtii dhalinyarada Soomaaliyeed marba marka ka dambeysa waxaa moodaa inay runtii siyaasadda si wanaagsan uga qeyb qaadanayeen. Wadankan runtii burbur badan uu soo maray, umana fududeyn inay dhalinyaradu siyaasadda si fudud uga qeyb qaataan. Dowladihii wadankaa soo mareen, kumeel gaarkii, federaalkii, waxaan is leeyahay xukuumaddan hadda jirta wax badan ay runtii uga duwan tahay. Jaanis badan ayna siisay dhalinyarada, oo waxaa arkaysaa dhammaan haddaad tagtid hadda xarumaha dowladda, wasaaradaha, aqalka dowladda hoose oo kale haddaad tagtid, runtii dhalinyaradu waxay ku leeyihiin door muuqda oo aad iyo aad runtii u firfircoon. Waxaana isleeyahay dhalinyaradu kumay helinin arrintaasi si fudud, iyagaa dadaaleen, waxay samaysteen ururo ay ku midaysan yihiin sidii siyaasadda uga qayb qaadan lahaayeen. Dhalinyaradu dabcan haddii ay aqoontii iyo waxyaabihii kale ay ku dadaaleen, waxaa la yihahdaa waxaa hortaagan waxyaaba la yihahdo 4.5 oo kale. Waxaan isleeyahay aniga 4.5 kii waa la jabiyey, because dhalinyarada Soomaaliyeed maanta si muuqata ayay siyaasadda uga qayb qaateen. Sababta ay uga qayb qaateenna waxaa waaye inay iyagu isku duuban yihiin, maxaan ku rahdaa, sare isku soo qaadeen, ay leeyihiin war haddaan dhalinyaradii nahay siyaasadda dalka see uga qayb qaadanaa, meel heblaayo ama meeshaas doorashaa ka jirtaa, dhalinyaradu door noocee ay ku yeelan karaan. Waxaan isleeyahay dadaal badan ay galeen runtii. Dowladduna sidaas oo kale iyaduna waxay siisay fursad gooniya oo dhalinyarada ay runtii ay rabto, maadaama dhalinyaradu ay tahay dalkan ay ka yihiin bulshada 75%. Saas darteeda marka dowladduna runtii door muhiim ay ka qaato, aan uga mahad celinayno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Aadaad umahadsan tahay. Su-aashan mid lamid ah ayaan weydiinayaa Cabdiraxmaan Axmed. Cabdiraxmaan, door ceynkee ayay ku leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed arrimaha siyaasadda dalka? Mase aaminsan tahay in door muuqda ay ku leeyihiin sida Sacdiye ay ka dhawaajisay?
Waa mahadsan tahay Salaad Soomaali. Horta markii aad maqashid dhalinyarada Soomaaliyeed door intee leeg ayaa ka qaataan siyaasadda, yacni waxaa kugu soo dhacaya hadalla qofka Soomaaliga ama qofka dhalinyarada ah qalbijab ku noqonaya. Taasna waxaan uga gol leenahay yacni dhalinyarada maanta joogta in aysan ahayn dhalinyaro doorkii looga baahnaa ama heerkii looga baahnaa siyaasadda ka gaarsiisan, in inta badan lagu reebo musuq awoodeed iyo takrifal lagu liidahayo dhalinyaradaasi. Mana jirto Wax markaasi loo cuskanayo oo la leeyahay dhalinyaradii Soomaaliyeed yacni waxaasaa looga reebay oo keliya ay tahay adiga nin dhalinyarada tahay waxaan kama qayb qaadan kartid. Mar kastana caqabado fara badan baa jira dhalinyarada oo ku horgudban, sida 4.5-ka iyo dowladdii oo ku dhisan qabiil ku dhisan, isla markaasna ku tusinaysa inaysan dhalinyaradii heerkii loo baahnaa iyo meeshii markaasi dalka horumarkiisii inaysan ka qayb qaadan karin. Dal waxaa dhisa ama ka qayb qaata waa dhalinyaro. Sida aan ognahay ama la wada soconno, dhalinyaradii Soomaaliyeed SYL 15-kii 1943-dii ayay waxay bilaabeen in dhalinyarada ay isku yimaadaan iyagoo 13 intay isku yimaadaan ay magacaas la baxaan, dalkiina ay halgan siyaasadeed ay ku samata bixiyaan. Dowlado waaweyn oo quwad leh sida Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska ayay la dagaalameen ayagoo ah 13 dhalinyaro ah. Kadib dalkii waxay kusoo dabaaleen in dalkii uu u jihaysto dhan siyaasadeed ee horumar oo Soomaaliya ay ka xorowdo gumaysigii awoodda intaas saneeto xoogga ku haystay. Marka dhalinyaro 13 ah oo markaasi aqoontooda hadday doonto ay iska yartahay ama itaalka ay markaas haystaan ay iska yartahay oo cid fangareysa aysan jirin. Markaasna waxaan la soconaa aan ognahay in Soomaaliya aan loo ogolayn wax madax bannaani ah oo markaasi lagu kala irdheynayo in Soomaaliya taatama aysan dowlad ka dhisnayn. Kadib shir baa la qabtay. Talyaaniga ayaa waxaa la yiri inta 10 sano ah ha sii xukumo. Ra'iisul wasaarihii xilligaas jiray, Allah u naxariistee, markii dowladda daakhiliga ahayd oo ka mid ah ururkii SYL, Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistee, wuxuu yiri Talyaaniga wuxuu yiri Soomaaliya ha dib u haysta, yacni waxaa noo dhaantuy inaysan qofna uusan nooga harin. Yacni taariikhda dhalinyarada Soomaaliya waa mid soo jireen ah. Hadda caqabadaha hortaagan oo aan looba ogoleynba in ay siyaasadda ay ka qayb qaadaan, yacni waa wax qofka bini'aadanka ama qofka aqoonta leh ku ridaysa rajabeel. Taasina inaan la dhihin yacni xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha dhalinyarada ka shaqeysa. Dhalinyarada waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 75%. 30% waa dhalinyaro dhibir kale oo darbijiif ah. 15%-na waa kuwa raaciyaal ah oo dadka ka daba sacbiya oo markaasi meeshii loo jiheeya yacni u jihaysanaysa. 30%-na waxa waaye waa kuwa aan ka badqabin in lagu danaysto oo dhexdhexaada oo markaas aa isdhihi kartid kuwaani haddii ay horumar dalka lagu soo itaali lahaa, yacni waxay muujinaysaa inay ka qayb qaadan lahayn dhisitaanka dalka. Marka annaga bataantaba ma aragna, waa in badan aan research ku sameynayay oon ku cilmibaaris ku sameeyey shaqsiyan, aniga ima muuqato qaab ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka.
Waa tahay. Sacdiya, sida kuu muuqataba amaba aada dhageysanaysay, Cabdiraxmaan Axmed wuu dhaliilay. Wuxuu yidhi ka qayb qaadashada ama doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin siyaasadda caadiyanba ma ahan mid muuqda, wuuna dhaliilay. Adiga ma laysku soo qaadan karaa tusaale ahaan dhalinyarada hadda jirta iyo tan SYL ee ka qayb qaadashada siyaasadda markii laga eego?
Wallaahi runtaa waaye, Soomaaliya dhalinyaradii SYL iyo dhalinyarada maanta joogtahay dabcan isku mid maaha. Maanta waxaa is leeyahay hadda anaga dhalinyarada Soomaaliyeedna annagaa ka cilmi badan, annaga maxaan ka irahdaa wadankii waa xor. Dhalinyaradaas waxay u halgamayeen dalkeenu xor ahayn, gumayste, maxaan ku irahdaa wadamo kala duwan ah. Marka maanta waxaan is leenahay annagaa ka fursad badan, annagaa ka cilmi badan, annagaa wax badan qabsan karna. Wadankeenu dabcan 30 sano muddo ah uu burbur ku jiray, way iska adagtaa marka inuu qofku, maxaan ku rahdaa, dhalinyaradaahi inuu si fudud meel sare ku gaaro, laakiin waxay u socotaa marba meeshii la gaari karo oo si tartiiba. Sanooyinkii ugu dambeeyey oo maxaan ku rahdaa sanadba sanadka ka dambeeya dhalinyaradu marba marka ka dambeysa way ka horumar badan yihiin. Sababta horumarkaa keenaysaana waxaa waaye inay dhalinyaradu fikirkoodii isbedelay ee ahaa idinku dalkan siyaasadiisa kama qeyb qaadan kartiin, dadaa iskale. Dhalinyaradu qabiil intii aan arkayay aniga aan la kulmayay, dabcan 17 wasaaradood oo hadda guud ahaan waxa u maleysaa markii aa aragtid dadka shaqaalaha oo ka shaqeynaya way ku yaryihiin dadka ageka weyna, waa dhalinyaro. Sababta dhalinyaradaasna 4.5 kuma imaanin. Walaalkii waxaan leeyahay Dhalinyaradaasi dad ku yimid 4.5 maahan, waa dad ku yimid aqoontooda iyo tayada inay wax hormari karaana usoo istaagay, miiska usoo fadhiisto, yiri: "War anagu siyaasadda dalka waan ka qayb qaadan karnaa, waxna waan hormari karnaa." Dhalinyaradana dabcan waa lagu kalsoon yaho inay horumar dalkan horumarkiisa ayagu gacantooda ku jiro, waa wax iska cad. Dabcan markii dhanka kaleeto loo fiiriyana, doorashooyinka iyo waxyaabahaas caqabado way ka imaan karaan, oo dabcan markii la yirahdo xagga dhaqaalaha, waxaa la yirahdaa dhaqaalaha lagu ciilaa oo dhalinyaradu ma haystaan dhaqaale ay siyaasadda uga qayb qaataan. Waxaan isleeyahay hadda Galmudug oo kale doorashaa ka dhacday, dabcan dhalinyaro badanaa kasoo baxday, maahana dhaqaale iyo waxay kusoo baxeen maahana isleeyahay, bas waa dhalinyaro jaamiciyiin oo aqoon leh, aqoontoodii bulshadoodii ay ka yimaadeen oo u bandhigeen: "Anagu dhalinyaraa nahay, aqoonaan leenahay, dalkeena horumarkiisii iyo waxyaabo badanaa kusoo kordhin karna." Markii la yiri sidaas darteeda lagu doortay oo ay dadkooda uga soo dhex baxeen, ay rabaan inay siyaasadda uga qayb qaataan. Marka waxaan leeyahay si fudud, macnaha si tartiib tartiiba ayaa looga qayb dhalinyaradu uga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka, moogiye ugama qayb qaadan karaan waxyaabo xasilooni darro iyo dhib keenaya, because dhalinyaradu way soo mareen dhibka, waa soo wada aragnay. 30 sano muddo ay burbur kusoo jireen, way yaqaanaan dalkan xalkiisa iyo meesha u socda iyo qaabka loo heli karo siyaasad xasiloon oo dalkan nabad ku gaari karo. Marka saasaan isleeyahay.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, waxay aaminsan tahay iyadu in wadanka, ama Sacdiyo waxay aaminsan tahay in wadanka dhalinyarada joogta maxay ahayd ay ka qayb qaataan siyaasaduna ay kasoo muuqdaan. Adigu midaasi maxaad ku diidan tahay?
Horta markii aad mawduuc ka hadlaysid ama aad wax aad jahaynaysid, waxaa la rabaa inaad horta aadan xaqiiqda aadan iska indhatirin baa la rabaa, oo sida xaaladda markaas jirta inaad wajahdid, aad analyze aad samaysid oo aad wax daraasaysid laga rabaa. Walaashay waxay tiri sanadba sanad yacni dhalinyarada Soomaaliyeed waxay sameynayaan horumar. Horumarka ay sameynayaan 1% waaye. Halkaasna waxay horumar ku sameeyaan yacni dhabar taabasho iyo nin jeclaysi aa lagu gelinaya siyaasadda. Waxay kaleeto soo hadal qaaday 16 wasaaradood. 16-ka wasaaradood, aniga yacni 16-ka wasaaradood inay 26-ka wasaaradood inay jiraan waa ogahay. Dhalinyarada inta dhalinyarada joogtana oo markaas la dhihi karo waa dhalinyaro intaas tirada ay eg tahay, wax yaroo fara ku tirsan waaye. Waxa maantayto lasoo hadal qaadi karo ama la dhihi karo intaasoo dhalinyaro ah ayaa ka shaqeysa wasaaradaha, yacni lama dhihi karo, waa wax yaroo iska cayiman. Gobolka sidoo kale isna wax yaroo dhalinyaro iska cayiman oo dhowr taabasho lagu geeyey. Annaga waxaan ayadayna ama fiirinaynaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay meeshaan ay yihiin kuwo siday rabaan intay codkooda ama u yimaadaan oo markaasi oo qayb qaataan kaalintii siyaasadeed ay dalku lahaayeen. Galmudug waa kugu soo hartay. Galmudug qaabka ay kusoo baxday waa ognahay anaga, in hadda ay Muqdishoga xildhibaano aan la dhaarin oo dhowr taabasho lagu geeyey waa la wada soconaa. Marka xaaladda Galmudug hadda annaga ma faahfaahinayno, waxyaalo badan ba ayaa soo gelaya, qaabka corruptionka iyo qaabka lagu xushayna waan la soconaa. Yacni xaaladda Galmudug waa xaalad oo indhaha caalamka ama indhaha dadka Soomaaliyeed ka fajac gelisa waaye. Marka halkan kuma falanqeyn karno xaaladda Galmudug ka jirta. Waan ognahay madaxweynihii horeeto oo Galmudug inuu Gaalkacyo fadhiyo. Waan ognahay kuwo kaleeto oo xildhibaano ah ama musharaxiin ah inay Cadaado ay joogaan oo ay cabanayaan, in odayaal dhaqameedyadii sidii sharciga ahaa wax usoo xulayay ay cabanayaan. Marka inta kuma falaqay karno sababta Galmudug macnaha dhalinyarada loo geeyey. Hadda waxaan ognahay hoteelada Muqdisho inay joogaan dad joogaan waayeelo ah oo lasoo xulay oo dadkii dhalinyarada meeshaas u habboonaa inta laga soo siibay la yiri: "Adaa oday oo maantayto meeshaasi wax nooga soo qaadi karee, adi tag." Marka guud ahaan horta dhalinyarada caqabado fara badanaa jira oo haysta xagga wacyiga iyo xagga awoodaha intaba. Bataatama xataa waxaa kurajo gelinaysa oo rajabeel ku ridaysa qaabka dhalinyarada Soomaaliya loo dhaqmo.
Waa tahay, waa tahay.
Galmudug markii doorasha ay ka dhacayso, yacni la dhihi maayo door intee leeg dhalinyarada ay ka qaadanayaan. Waxaa keliya focus la saaraya yaa keliya oo maanta inta corruptionka dalka ka socda ama musuq dalka ka socda noo hirgeli kara. Marka yacni xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, marka hore dadka waxaan dhihi lahaa ama dhalinyarada Soomaaliyeed aan dhihi lahaa, Soo daraaseeya, xaqiiqda sheega. Haddaad adinka xataa dhowrtaas meesha aad ku joogtaan, yacni boqolaal dhalinyaraha joogto oo meeshan dhibir kala qaad ay ku xiran yihiin badaha, xafiisyada dalalka dunida ay ku xiran yihiin, hataa ma arkaysid ii sheeg dad markaasi u gocanaya, u doqanaya. Wasaaraddii dhalinyarada sidoo kaleeto meelay jirta lama yaqaano. Midda kaleeto ayaan waxaa leeyahay shir dhalinyarada dhacay, yacni shanta dhalinyarada dhacaysa waa 15%-ka dhalinyarada ah oo dhowr taabsada lagu geeyo oo leeyahay idinka nooca mira kuraasada waxaad tirahdaan meeshaan dhalinyarada ka qayb qaadanaysa. Marka annaga waxaan la socnaa dhalinyarada jaamacadaha dhiganaya wada fiirida shirweyne dhalinyarada dhacdaa lagu leeyahay oo dhalinyarada jaamacadaha dhiganaya ama kuwii kaleeto baamuudada waxaasan waxaa inta la isku keeno la yidhahda masiirkiina ka tashada.
Waa tahay. Waxaad sheegtay hadda in dhalinyaro meel la isugu keenay, kuwaasi oo maxay ahayd ka arinsanaya arrimaha dhalinyarada. Okay, iyagaasi meesha la isugu keenay ma kula suurtoobaysa adiga sambal in laga soo qaato ama qeyb ka mid ah in lasoo qaato mooye, in dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad ku sheegtay 70% in meel la isugu keeno oo hal hool lagu shiriyo, islamarkaana ay ka wada hadlaan aayaha amaba dantooda guud ee ka qayb qaadashada siyaasadda ha ahaato amaba si guudba, ma u suurtageli kartaa mis leedahay?
Horta markii la yiraahdo shirweyne dhalinyarada dhacahay, markii la yiraahdo adiga laftiga waxa laga maskaxda dhalisaa laga rabaa Oo aad ogaatay xaqiiqda jirta meesha jirta oo dhalinyaradii laga madax banaanaysiiyo siyaasadda oo aan loo durmaatimin oo la yiraahdo adinka issoo ololeeya, issoo dhisa, waxaas adinka u madax bannaan, hawshiina qabsada.
Si wacan.
In dhalinyaro yar oo farakutirisa oo xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midda dumarka oo guddoomiyaha haweenka, dad dhalinyaro farakutirisa ka shaqeysa inta lasoo qabto xataa qasab lagu geeyo, xataa kuwa aan raalli ka ahayn ogna annaga oo markaasi leeyahay adinka meeshaan haddayna ka qaybgelin, yacni shaqadiina sidaas ku hesheen yaad ku waayeysaan.
Waa tahay.
Marka markaasi lama dhihi karo yacni dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waan kusoo laabanaya Cabdiraxmaan. Sacdiya, ma aaminsan tahay sida Cabdiraxmaan uu aaminsan yahay oo ah in dhalinyarada Soomaaliyeed aynan iyagu qudhooda u madax banaaneen maxay ahayd siyaasadda dalka, oo maxay ahayd kuwa hadda madaxda u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hadda Muqdisho jooga laftigooda aanan maxay ahayd u nugleen inay fursad siiyaan amaba ay soo wada muujiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed kuwada aqoonta leh? Arrintaasi ma aaminsan tahay?
Runtii arrintaas ma aaminsani, waayo dalkeenani waa dal dimuqraadiya, ma jirto cid la qasbayo. Walaalkay Cabdiraxmaan waxaa nasiib daraa inuu yiraahdo wasiirka dhammaada wasaaradda dhalinyarada Marwo Khadiijo Maxamed Deeriye shirkii shirweynihii dhalinyarada ay soo agaasintay oo runtii looga kala yimid gobolada dalka, gobolka Banaadir, oo runtii dhalinyaradii quwadii dhalinyarada dhan ay ka qayb gashay, inuu arrin noocaas oo kale ku tilmaamo runtii ma wanaagsani. Laakiin wasiirku waxay sameysay, wasiiraddu runtii wasaaradda horumarin badan ay ku sameysay dhalinyaradii sportiska, waxay geysay meelo aad iyo aad u sareeya inay cayaaro caalamiya ay ka qayb galaan. Marka dhalinyarada dhanka kale, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan dhowaan wuxuu furay xaruntii dhalinyarada gobolka Banaadir, xariga laga jaray, dhowr iyo toban xafiisa la qalabeeyey. Wuxuuna sababta xafiismankaas loo furana waxay ahayd inay dhalinyarada Soomaaliyeed aayahooda ka tashadaan, aayahoodana u madax bannaan yihiin, cid hortaagnana jirinin. Dhalinyaradu waa cududa dalkan, cid hor istaagi karta iyo cid wax ku samayn karta iyo cid joogjoog meel ku geyn karta haba yaraatee ma jirto. Marka arrimahooda ayagaa ka tashadaan, ururay ku midaysan yihiin hadday tahay iyo hadday tahay gudoomiyihii dhalinyarada gobolka Banaadir oo isaguna runtii xarun weyn loo furay, oo inay sababta lagu furan ay tahay inay dhalinyaradu meeshaas ay meel masiirkoodii oo dhan ay uga tashan karaan dhalinyaradu inay tahay. Wasaaraddiina sidaas oo kale inay u qaabilsan tahay arrimihii kaleeto, haddii tahay dhalinyarada maamul goboleedyada oo kaleete iyo dhalinyaradii gobolka Banaadir iyo gobolada kala joogaba, intay meel iskugu keentay inay aayahooda ka tashadaan, bayaano soo saari karaan, ay dhalinyaradu dhihi karaan anagu qoondadeen dhalinyar ahaan anagu meeshaas wixii aan ku lahayn ma ka helinin. Waxaan isleeyahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed way dhaafeen xilligii la dhihi jiray idinku meeshan wax kuma lihidiin ka jooga, way dhaafeen.
Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo dalkan horumarkiisa way ka qayb qaadan, wayna ka qayb qaadan karaan runtii, wayna kasoo qayb qaateen.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan baan u laabanaya. Cabdiraxmaan, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, caqabado noocee ah ayaad ku bidhaamin kartaa caqabadaha hortaagan dhalinyarada Soomaaliyeed ee u diidaya ka qayb qaadashada siyaasadda?
Horta intaan caqabadaha aan u gudbin, walaashay waxay tidhi wasiiraddu horumar iyo waxay qabatay iyo ciyaaray ayay furtay. Waxaa laga yaabaa, anigu ma tegin wasaaradda dhalinyarada, ma tegin. Waxaa laga yaabaa iridda laga galo intaasoo dhalinyaro ah oo baagamuudo ah ama dhibir kale inay ka hordaadsan yihiin aa macquul ah. Sababta ay intaasi ay u joogaan waa yacni duruufaha dalka jira waaye. Yacni hawsha markaas qofka haya waxaa la rabaa in uu dadkaas mas-uulka uu ka yahay inuu u naxaa laga rabaa, oo waxyaalaha markaas asaasiga u baahan yihiin in uu ku kaabaa la rabaa. Yacni annaga ma aragno qaabka horumarka iyo waxyaalaha ay ka sheekeynayso. Haddii horumarka ay sheegayso ay jiraan, kun intaasoo dhalinyaro ah ayaa magaala gobolka magaalada Muqdisho keliya ku dhibaataysan ama dhimir kala ama baagmuudo ah ama derbiyada jiifta ama daraagiska cabaysa. Midda kaleeto, guddoomiye ay leedahay gobolka Banaadir, yacni waa tii hadaayat aan kuu soo sheegay. Yacni guddoomiyuhu ma yahay mid dhalinyarada Soomaaliyeed inta kasoo dhex baxay ay dhalinyarada codkeedii ay meesha ku keeneen ma yahay, mase waa guddoomiye inta meesha kursiga siyaasisan loo fariisiiyey ilaa hadda usii jooga? Waxaa leeyahay oo laisla dhex marayaa xarumooyina dhalinyarada loo furay, saana loo furay. Yani xarunta dhalinyarada loo furahayo waxaa la rabaa in markaasi xarunta marka la furahayo dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku dhisato iskaa wax u qabso, oo dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool oo baahiyaha gaarka ah qaba in la isku keeno, la yiraahdo xarumahaas adinkaa iskale, waxaad markaasi aad rabtaan. Dhalinyaro fara badan waxaa jirta hal abuur leh oo ayaa jirta, meelay fikirkooda kusoo dhigaan male, meelay wax ay ku diyaarsadaan male. Yacni waxoogaa waxa caqabadaha jira oo markaasi guddoomiyahaasi meesha loo keenay inuu yahay kursigaas kursi siyaasadaysan. Yani taas halkaasaan uga gudbaynaa. Yani kursiga siyaasadaysan ama qola qaas ay mabda ka leedahayna, yani si official ah bulshadu uma sina. Dadkii markaasi ujeedka ka lahaa ayaa waxay rabaan markaasi ka fulshanaya. Midda kaleeto, caqabadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ka horgudban, horta anaga dhalinyarada nahay, dalkeena burbur uu soo maray. Maadaama dalka burbur uu soo maray oo wadankii oo xaaladiisii sidaan ogeyn ay noqoto, wadankii lagu kala tegay, kadibna ay wadankii inta la isku soo laabtay la yiri Soomaaliya bal wax dowlad ha loo dhiso oo systemkii wax laga bedelo, oo dagaaladii sokeeye dib looga soo noqday oo wadankii dowlad ay ka hergashay. Dhalinyarada kow markii horeeto horta wax la dhisayo ayaga saami lagama siimin siyaasadda. Taatanba markii 4.5-ka iyo qaabkan la leeyahay Soomaaliya ha lagu kala xiro, Soomaaliya ii sheeg mabda'aan ha loo meeriyo oo dadkii Soomaaliyeed oo dhammaystiran oo dalka usoo halgami jiray, yacni magacyo meelahaas laga keeno ajnabi ay keeneen, inta la keeno dadkii Soomaaliya ha lagu kala xiro la yiri, yacni taas dhalinyaro laguma darin baa iyadoo. Midda kaleeto, waxaa jirta saami qaybsi loogu daray odayaal. Yacni dhalinyaradii waxaa la yidhi adiga reer hebel kasoo jeedaa, oday hebelaa ku matala. Odayga maanta joogana wuxuu raacayaa shilinka meesha uu ka helay. Runtaa la rabaa, soo ma? Shilinka ama danta meesha uu ka jiro ayuu raacayaa. Meeshaan baabuur cad wataa, waa nin iska ladan oo bil kasta akoonkiisa lacag ugu soo dhacayso, kama walaaqnaba. War maanta maxaa ii ogoshahay kursigaas haddii aan kuu saxiixo ninkan dhalinyarada qaaqleh wadankan si rabaa laga yeele? Yacni dhalinyarada haydaam weynaa lagu hayaa qaab dhanka odayaasha iyo dhanka siyaasiyiinta intaba. Siyaasiga maanta joogana maba rabo in dalkan qof ka naxaya usoo baxo. Aniga waxaan aaminsanahay xildhibaanada 70% hadday dhalinyaro ay noqoto ama 60 dhalinyaro ay noqoto, waxaan aaminsanahay dalka meesha uu joogo inaan laga qaadi lahaa oo dalku horumar higsa lahaa oo dalka Soomaaliya cadowga kusoo habsaday ay ka kici lahaayeen. Yacni ninka dhalinyarada ah maanta wuxuu ku fikirayaa siduu Soomaaliya ay uga xoroobi lahayd. Dhan dhaqaale hadday tahay, annaga waa nalka haystaa, amni waa nalka haystaa, siyaasad waa nalka haystaa, xaduudaheeni iyo badaheeni intaba yacni awoodana nalkaga haystaa. Yani ninka siyaasiga maanta joogana waxaas asaga uma muuqdaan. Waxa u muuqda maantayto qaabkee aad mushaar u heshaa 4ta sano aad joogtid, qaabkee aad mushaar u heshaa.
Haye, yaa keli kartaa oo dhaqameedka keleysaa? Haye, intaasaan ku ogolaya, codkaaga ii saxiix. Ninkaas dhalinyarada ama aqoonyahanka derbiyada ama ha tahriiba, hawl u taalla waayo. Marka dhalinyarada caqabadaha haysta, caqabada haystana waxaa la rabaa in runta iyo xaqiiqda la abbaaro oo la yirahdo horta dalkan yaa dhisi kara, dalkan yaa ka samata bixi kara waxyaalahan ku haydaaman la isweydiiyo. Yacni waxaa inta xaqiiqda ah tisteejyo fara badan oo la sameeyey, dal aan dhalinyaro aan lahayn ma hormaro sida xaqiiqda ah. Yacni aniga waxaan dhihi lahaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed ha loo madax banaaneeyo siyaasadda, kaalintoodana ha laga siiyo kursigaas siyaasadeed oo markaas jirana ha loo tartamo. Haddii ninkaa dhalinyarada uu ku guuleystana, haddii Allah kula garbo hala yidhaha, haddii laga guuleystana, yani saaxib baa lagaa guuleystay, meel fariiso. Intaas aniga hadalkay ku soo koobaya.
Waa tahay, waa tahay. Sacdiye ayaan egaya. Sacdiyo, wuxuu aaminsan yahay Cabdiraxmaan in siyaasadda ama ka qayb qaadashada siyaasadda ee dalka hadda ka jirto oo ay u dhexayso laba qolo oo kaliya, odayaasha iyo sidoo kale haweenka. Sida uu isagu aaminsan yahay, arrintaasi ma isleedahay waa arrin jirto? Maxay tahay haddaad adigoo ka tirsan maxay ahayd xafiiska haweenka gobolka Banaadir amaba ka hadlaya si haween ahaan u hadlaya?
Wallaahi ma islihi, waayo in la yiraahdo odayaasha u dhexeysa, dabcan odayaasha mar walba waxa loo sababta loo yiraahdo waxa soo xulaan ama sababta ka dambeysa waxa waaye inay dad waayo jooga ama oday dhaqameedkii dalkan inay yihiin, sidaasaa loo siiyaa iyadoo lagu sharfayo. Haweenkuna waxaan isleeyahay waa lafdhabarta dalka. Wadankeena markuu burburay, dadkii u istaago dhexda u xirta haweenay ahaayeen. Haddii aan la heli lahayn haweenka Soomaaliyeed, runtii kuwa dalka jooga iyo kuwa dabadda joogaba, waxaan isleeyahay dalkeenu maanta meesha uu joogo ma soo gaari lahayn. Walaalkeen waxaan isleeyahay waqtigii dhibaatada iyo dalkeena macawisha ay ku jirtay iyo maanta meesha uu taagan yahay, waxaa la rabaa qofku inuu horumarkana dhibaatadana arki karo, horumarkana arki karo. Maalinba meelaa lasoo istaagayaa. Shalay dalkan dhibaata ku habsatay, dhibaatadii Ilaahayaa naga soo baxshay, maanta meel kalean joognaa, inkastoo aysan ahayn meeshii dhalinyar ahaan iyo annaga ka shacbiyad ahaan meeshii aan rabna ayna ahayn ama duniduba naga sugaysa aysan ahayn meeshaas, laakiin haddana waxaan leenahay meesha aan rabno waxaan ku gaari karnaa si tartiib tartiiba iyo siyaasad xasiloon iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii isku duubnaan sameysa. Cabdiraxmaan waxaa ka maqan inuu yidhaahdo dhalinyaradu ayagu ha soo dadaalaan. Intuu dhihi lahaa dhalinyarada waxaa la sii waxa nin la sugayo maxaa suginaa ya intuu leeyahay dhalinyarada war waxa la sii ayagu ha ku dhiirigeli, maadaama walaalkay uu yahay qof runtii aada u daraaseeya. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ha ku dhiirigeliyo caqabadaha hortaagana, ha ogaado, ha yidhaahdo waxaan idin hortaagane iska leexiya, kadibna siyaasadda sidaas iyo sidaas uga qayb qaata. Intuu dhihi lahaa dhalinyarada iyagoo maxaan ku rahdaa siyaasadii hadda qayb fiican ka joogo u dhaliili lahaa, uu dhihi lahaa waxba ma haystaan, waa eber, maxaan ku rahdaa, siyaasadda dalka kama qayb qaadan. Runtii waxa fiicnaa lahayd qofku inuu dhammaan meelaha uu isleeyahay dhalinyaradu kaalin fiican ay ku yeelan karaan, ama uu isleeyahay haddaba meeshaas looga baahan yahay dhalinyaro, inuu meeshii tagoo sii fiiriyo yidhaha horta dhalinyaro ma joogtaa. Marka waxay ku caddaynaysaa taasi inay dhalinyaro badan ay hadda runtii ay siyaasadda si aad iyo aad u firfircoon uga qayb qaateen. Waxaan isleeyahay marka haweenka iyo oday dhaqameedkuba toona siyaasadda dhalinyarada caqabad kuma ahan, because hooyada Soomaaliyeed waxaan isleeyahay wiilkeeda dhalinyarada ama gabadheeda dhalinyarada ahi waxay jeceshahay maqaam aad iyo aad u sarreeya inuu gaarsiiyo, waana waxay mar walba runtii ay kala taliyaan hadday oday dhaqameedka yihiin. Sidii dadkan maahan oday dhaqameedka kale hadda aad u dhaliilay, maahan dad laga maarmi karo. Dalkani wuxuu soo maray burbur, waa dadkii lagala tashan lahaa meeshii wax ka qalloocdaan la dhihi lahaa waxaan waa qalloocdeen, xaggee laga toosiyaa. Marka dadkii sidaas la dhihi lahaa lama rabo in la dhaliilo, laakiin waxaa la rabaa in la yiraahdo annaga dhalinyar ahaan sidaana wax u aragnaa, bal sidaan ma ka dhigi kartiin ama saan wax u toosiya, in la yiraahdo wanaagga. Runtii wuxuu kaloo walaalkay ka dhawaajiyey arrinta darbi jiifta iyo dhalinyarada. Arrintaas waxaan leeyahay waa arrin mas'uuliyad wadareed ah. Marna hadday arrintu mas'uuliyad wadareed ay tahay, runtii dhalinyarada Soomaaliyeed oo aadka u da'da yar oo dhibaataysan qofna daah kama saarna. Annaguna runtii mar walba waa lagu dadaalaa.
Dhawaan waxaan ka qayb galay shirweyne wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka horumarinta ay soo agaasintay. Waxaana looga hadlayay sidii dhalinyaradaas loogu sameyn lahaa runtii barnaamijyo iyo hadday waxbarasho tahay, hadday daryeel caafimaad oo dhan joogeen. Runtii 26-ka wasaaradood ay joogeen, wasaaradda maaliyadda, wasaaraddii waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, intaas wasaarado waxay iskugu imaadeen inay dhalinyaradan da'da yar oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dalkii burburkii markuu ku dhacay ayagana dhibkaasi ku dhacay oo cidna daah ka saarnayn, waxay runtii xoogga lagu saarayay sidii loogu samey lahay daryeel oo hadduu mid waxbarasho yahay, hadduu mid caafimaad yahayba. Marka waxaan isleeyahay arrintaasna waa arrin runtii ayaga laftooda xitaa markii shirka la joogay waxay sheegeen dad Soomaaliyeed oo dibadda jooga oo aan dal kuwa dalka jooga arrin weyn oo mas-uuliyad wadareed ah inay tahay oo qof walbaana runtii waxay saas oo kale wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwo baalkii Deeqo Yaasiin waxay sheegtay inay arrintaasi runtii ay uga mahad celinayeen mar walba dadka Soomaaliyeed inay arrin isku duubnaan iyo waxa wada qabsi runtii lagu dabooli kara inay arrintaasi tahay oo arrin dowladeenu runtii hadda waa xaalado amniya iska jiraan. Wadankeenu dhibaatadii uu soo maray uu marba marka ka dambeyso runtii kasoo kabsanayaa. Marka dhaqaale in hadda loogu talagalo oo budgetkooda sanad walba lagu daro oo dhalinyarada si daryeel u heli lahaayeen ah runtii barnaamijkaas runtii ay uga shaqeynaya wasaaradda haweenka. Waana uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeedna, dabcan ayaguna saas oo kale u ogyihiin, waxayna waana howl muddo dheer soo socotay, wax hadda bilowdo maaha. Marka waxaan isleeyahay su-aashii ay weydiisay ahaa oda dhaqameedka iyo haweenkuba siday siyaasadda dhalinyarada inayna caqabad ku ahayn u taagan yihiin siday dhalinyaradu u horumari lahaayeen, saasaas leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Adigu waxaad tahay nin dhalinyaro ah, TV-ga ayaad hor fadhisaa, waxaad leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxba lama siiyo, doorka siyaasadda ay ku lahaayeenna weli wuu laalan yahay oo wax muuqda ma ahan. Kuwana waxa ay dhibaataynayaan maxaa soo muuqashadii dhalinyarada. Labadaasi sidee laisu waafajin karaa?
Horta intaanan u gudbin su-aashaada, haddii aan waxa yar aan odayaasha iyo dumarka aan xoogaa aan isu dhigno.
Hana kusii dheeraanin waa.
Horta in waxaa la rabaa horta marka hore oday dhaqameedyada iyo dumarku meelasha ay iskala falgalaan la ogaado. Dumarka ayagaaba hadda ku jiraba sadbursi lagu sameeyaba. Dastuurka qaranka waxaa ku qoran 70%, boqolkiiba 30 ayay dumarka Soomaaliyeed ka leeyihiin.
30.
Waxaana dal dhisa waa ayaga sida xaqiiqda ah. Burburka dalkaana soo maray, waxaan aniga aaminsanahay in dumarka Soomaaliyeed ay lafdhabar u ahaayeen oo dad dalka ay soo badbaadiyeen oo bulshada ay u ahaayeen lafdhabar. Markii oo dhaqmeedka maanta jooga oo u loolamaya inuu jagada dalka meel sare ka gaaro, markuu dalka burburinayay oo dadka Soomaaliyeed oo maatada ah xasuuqayeen oo hadda xilalka weyn sare noo haya, yani dadka badbaadinayay dumarkay ahaayeen. Lama sheegin gabar Soomaaliyeed oo hoggaan kooxeed noqotay ama dagaalka burka ay ka qayb qaadatay. Adiga mid markaasi si qasaba meesha loo geliyo la yidhi haddaad waxaas aad samayn ama aad waxaas samayn naftaada waaysaa, taasi adiga wax sida iska waaye. Laakiin sida waaqiciga oo jirta, dumarka Soomaaliyeed aniga waxaan aaminsanahay inay yihiin lafdhabarta dalka ay yihiin. Odayaasha maanta jooga iyo dumarka, yacni qofkii isku hordhigayna, yacni taas waxaan leeyahay dib ula noqo, waxna soo daraasay baan leeyahay. Midda kaleeto oo wasaaradda caafimaadka, annaga horta waddanka xologaal aan u nahay, xaqiiqda jirtaan ognahay. Wasaaradda caafimaadka ayadaa shaqo ku leh dhalinyaradan darbijiifyada ah xagga caafimaadka ah. Yacni waxay u eg tahaba mid dad shaqsi ay jeebka iskaga wataanba oo meesha doonaanba iskala aadaanba. Marka yani inta soo qaadana maanta ma daraaseyneyno wasaaradda caafimaadka, yani mama aragna waxay qabataba. Ayadaa dalkan mas-uulka ah, ayadaa dhanka caafimaadka iyo dhanka kahortagga cudurrada mas-uulka ah. Wadankii waxa dhacaa la keenayaa. Yani waxaa la rabaa wasaaradda caafimaadka inay inta wax baarto ay wasaaradda ganacsiga ay u gudbiso, ay tiraahdo waxyaalahaas adaa wasaaradda ganacsiga, yani wasaarad kasta shaqa leeda soo maa, in ay tiraahdo waxyaalahaas ay ku bushkaraysaa la rabaa. Marka Horta waxaa wasaaradda caafimaadka ka jira shaqadeedii ay lahayd dalkan inay gabtay iyo sida xaqiiqda iska cad. Midda kaleeto ay tiri dhalinyarada doorka ay ka qaataan dalka iyo ayagiyo kuwo kaleeto laynaya. Horta sidii aan kuu soo sheegay iyo hadallada waaqaciga lasla dhex maraya, yacni waa wax banaanka iska yaalla waaye. Dhalinyarada la leeyahay wadanka ayagaa gubaya, ayagaasaana waa 15% inta lasoo qabtay ayagoo yaraa oo 3 sano 6 sano jira, nin oday oo dagaal hogaan kooxeed ahaa wax ku shubo waayo. Yani ninka qofka dhalinyaradaana oo markuu soo korayo, yani wixii lagu awiyo ayuu bulshada la tagaa. Marka dhalinyarada la leeyahay ayaa dalka burinaya saan waaye, waa wax inta markii dagaalkii sokeeye uu jiray dad la soo aruuriyey, laga dhaadhiciyey fikir qaldan laga dhaadhiciyey, kadibna dalkoodii dib loo soo noqday. In badan waxaan ogahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo waxgarad ah inay dhalinyaro noocaas oo la qalday in inta orientation u sameeyeen ama wacyigelin u sameeyeen ay soo noqdeen oo dhanka usoo noqdeen horumarka dalka ay ka shaqeeyeen, oo hadda aan ognahay oo ka shaqeeya horumarka dalka oo markasta u taagan dalka inuu hanan qaado. Marka yacni wax 15% oo nin ii sheegay adiga fiiri meeshan waxa lagu xisaabtamaya waa experience iyo khibrad waaye. Ninkii intaas 50 sano ama 60 sano wadankan soo jeegay anigu isu khibrad ma nihin, yani sida xaqiiqan la eegaa rabaa soo ma yacni wadankaana dad siyaasiyiina burburiyey oo dhaqameedyada ahaayeen wixii dalkan burburiyey, wixii haddeertaana ku gorgortamahaya kursiga siyaasadeedna ayaga waaye oo wadanka horumarka u diidan. Sida xaqiiqda haddii loo wajahana sidaas ayay noqonaysaa. Marka annaga horta waxaa la rabaa marka hore oo dalka marka ay waajo u tahay, waxaa lagaa rabaa inaad cilmi baaris kala gedisan aad sameysid. Markaas wax focuska saaraysid waxa lagaa rabaa inay kuu diyaarsan baa la rabaa oo dadka u gudbinaysid. Meeshaan Soomaali weyn aa ku daawanaysa soo ma? Soomaali weyn waxay kaa rumaysanaysaa dhalinyaradii waxay u madax bannaan yihiin saan waaye. Hadda maalin dhaweyta waxaan ka qayb shiraan ka qayb galay oo macadka Sabadoon uu qaabqaabinayay. Nin diaspora ayaa doodaas ku jiray. Meeshii wuxuu ka xaqiijiyey, wuxuu yiri dadka dhimirka laa uu yiri, yacni waxaan suubinaynaa uu yiri meel lagu xanaaneeyo. Marka su-aalaan weydiiyey aniga waxaan iri dalkan joogay, yacni ma arkay sidaan iri khayr Allah siiye Doctor Xabeeb oo meeshan xarun ku leh ma ahana, ma arkay sidaan iri doctore dalkan dhalinyaradan dhimirka wax u hadlaya ma arkaysid oo u doodaya wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii dhalinyarada ma arkaysid waayo. Marka waxaa la rabaa in loo kaco dadkan, xataa haddii meesha madaxdu marto oo Villa Soomaaliya irideeda markaad laamiga soo istaagtid intaasoo dhalinyaro ah ayaa jiifta. Yacni qofka markaa dhalinyarada dimir kale oo waddadaas marahaya yacni ma mari karo. Aniga shaqsiyan waddadaas oo hadda Ceelgaabta waaba ka niyad goob inaan maro. Yani intaasoo dhalinyarada waxaa arkaysaa oo iska jiifta arkaysa oo koola cabaysa oo qaar cilida iska jiifa, yacni dimirkayga waa ii sii waayo inaan maro ama gaari ku maro ama anigoo caadi luganahay maro. Marka dhibka haysta dhalinyarada in la ogyaa la rabaa oo markaasi la daraaseeyo. Waxaa jira markaasi qofka markaasi doodaya, yacni dan yarow meel uu ka arkay inuu dhalinyarada 75% ah in uu ku matalo, uu yiraahdo dantaas yartaa keliya, yacni waa u matala. Yes, waa keli maamul goboleedyada waxa ka jira waa ognahay dhammaantood, ilaa Somaliland, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa Jubbaland, dhammaantood. Tii u dambeysay Galmudug waxa ka dhacay waa ogeed. Tii halkan u dambeysay Koonfur Galbeed dadka lagu leenahay dhalinyarada ahaayeen. Xataa kursiga markii la fuulo xataa ninka muusa dhihin, madaxweynaha muusa dhihin dhalinyarada dhimatay aan tacsiina muusa dhihin, madaxweynihii qaranka markaas joogana muusa dhihin aan tacsiina muusa dhihin, golihii shacabka may dhihin oo dhalinyaro halkaas ku dhimatay, dad Soomaaliya halkaas ku dhintay aan tacsiina. Yacni janjarada yacni waxa la in lagu koraa la rabaa, marka lagu korana waxa la rabaa in si tartiib ah la iskaga reebaa la rabaa. Marka xaqiiqda iyo wacyiga jira waxa la rabaa in lala jaan qaado.
Waxaan aadayaa Sacdiyo, ma aaminsan tahay arrimahan uu ka dhawaajinayo Cabdiraxmaan ee ku aadan in dhalinyarada 15% oo kaliya ay yihiin kuwa ka qayb qaadanaya burburkan dalka uu galay, inta kalena ay yihiin kuwa badqaba oo maxay ahayd ka shaqaynaya horumarka iyo xasiloonida dalka?
Runtii waxaan isleeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, anigu aragtida positive-ka aaminsana mar walba, wanaagana sidaadaba wax laga fiiriya marka aragtid inaa wax darsid ama wax qiyaastid. Waxaan isleeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed Midka maanta dhibka sameynaya, ama 30% ha ahaadaan ama 15% ha ahaadaane, midka maanta dhibka sameynaya maahan wuxuu u sameynaya inuu dalkiisa neceb yahay, laakiin waa wax ama fikira ama ideological maskixiyan loo qabsaday ama wax un iska daba marsiisan yihiin. Laakiin waxaan is leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed intooda ugu badan runtii waxay focus ka saareen wanaagga iyo horumarka dalkan, siduu dalkan ugu, maxaan ku rahdaa, u badbaadi lahaa, siduu maanta meesha uu joogo meel fiican uga sii tagi lahaa. Waayo dhalinyarada Soomaaliyeed markaa meel ama hadday noqoto meel, maxaan dhahaa, xarumo ay dhalinyaradu ku kulmaan ama meelaha kaleetaba ku kulan, runtii waxaa laga sheekeynayaa dalkan meesha u socdo iyo sida uu noqon lahaa. Runtii waana sawir wanaagsan oo mar walba ay dhalinyaradu muujinayaan oo ah inay maalin un dalkeenan uu dhibaatadan maanta haysato uu ka bixi doono, uu meel wanaagsan gaari doono. Dadka madaxda hadda joogtaana mandate dabcan ku joogaan, mandate-kooda hadduu dhamaado madax kalaa soo bedeli doontaa. Dhalinyaradu mar walba waa shucuuray iyagu runtii, shucuurtooduna hadday kacdaan la damin karin ay leeyihiin. Marka kuwa maanta ay caqliga u saaxiibkaana runtii waxay dhiirigelinayaan inaysan marnabo dhalinyaradu shucuur, maxaan ku dhaha, wadaniidu ku jirinin inay iska qaadaan oo cadiifadi ku jirto. Dhalinyarada maanta caqliga u saaxiibkaahi waxay ilaalinayaan jiilalka ku xiga sidii ay aragti positive oo u xambaarsanaan lahaayeen, dalkan u hagaaji lahaayeen. Ayaguna maanta waxay ay ka qaban karaan runtii ay ka qabtaan. Laakiin aniga marnabo ma aaminsanin dhalinyarada Soomaaliyeed fikir ama wax lamida ayay rabaan inay dalkooda ku baabi'iyaan ama waxyaabo kale ku sameeyaan. Runtii way jiraan dhalinyaro xagga, maxaan ku rahdaa, dhibaato iyo waxyaabo noocaas maxaan ku rahdaa, ka qayb qaatay, laakiin kuwaas ka qayb qaatay laftooda waxaan is leenahay annaga dhalinyaro ahaan waxaan ka aaminsannahay inay, maxaan ku rahdaa, burburkii dalkan inuu sabab u yahay iyo dhibaatadii waddanka ku dhacday, ayna ahayn wax oo si yar ama si fudud iskaga imaaday inayna ahayn. Saas aaminsanaha marka dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, waxaa jiro arrin oo ay dadku qaar aaminsan yihiin oo ah in dhalinyarada muddooyinkan dambe marka laga tago aynan ahayn kuwa ku baraarugsan maxay ahayd siyaasadda, islamarkaana aanan ahayn kuwa dan kala kuwa jaamacadaha soo dhameeyey waxay iska yihiin kuwa maxay ahayd iska raacdaysanaya mararka qaar kubad iyo maxay ahayd meelaha aynan markaasi lahayn focuskaba ama ujeedkoodaba aynan saaraynin ama xoogga aynan saarayninba arrimaha siyaasadda. Arrintaasi maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta Soomaalida waxaa ku maamaadaa irtiga hore irtiga dambe saaqaadkiisuu leeyahay. Yacni 5-tii sano oo u dambeysay intaasoo dhalinyaro ayaa ku feelgarowday oo laga reebay. Midka maanta soo kacaya xagee kala qob qaada? Marka adiga laftigeeda waxaa la rabaa inaad su'aalo isweydiisid oo aad tiraahdid, yacni 20 sano ayaan dowladda haysanaa, 20-kan sano aan dowladda haysano, ama kumeel gaar ha ahaato ama mid federaal ha ahaatee, yacni dhalinyaradu door intee ay ka soo qaateen? Kuwa horeete maxaa looga reebi jiray? Kuwa hadda jira qaabkee bay ay uga soo dhex muuqan karaan? Yacni waxyaalahaas oo dhan in la taxliiliyaa la rabaa, wax lagu ogaadaa la rabaa. Marka ninkii dhalinyaradii intaas soo jirtay 20-kaa sano ama 15-kaa sano soo jirtay, anagoo ama sanadahan ama sanadkan soo hana qaaday ama sanadkii labaad soo hana qaaday, yacni kuwii iga horeeyay oo niyad jab la fadhiya, derbiyada la fadhiya, qaarna tahriibay, qaarna derbiyada iska jiifaan, yacni aniga xaggee u dhaqaaqa? Waddadaas ay mareen aniga maraa.
Waa tahay.
Marka waxaa taa ku tusinaysa dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxday oo dalkani 15 sano ka hor ka soo baxday ama 10 sano ka hor ka soo baxday, qaabkay u dhaqmaan oo dalka ula fargalaan yaa midka hadda ama jaamacadda soo dhameeyey ama hadda soo baraarugay wadadeedu qaadaya ama qaabku ninkaasi siyaasadda u qayb qaata ayuu qaadaya. Haddii ninkaasi sadbursi siyaasadeed lagu sameeyey, kan hadda soo kacaya waa lagu sameynaya, midka soo socon doona waa lagu sameynaya, kii soo jirana waa lagu sameynaya. Yacni marka waxaa la rabaa in marka hore horta wax la taxliiliyo oo la yiraahdo dhalinyarada ka horeysay see ahayd 20-kii sano, 5-tii sano ka horeysay see ahayd. Yacni waxyaalaha markaas xaqiiqda jirta in focuska la saaraa la rabaa oo la ogaado xaqiiqda jirta la wajahaa la rabaa. Midda kaleeto oo walaashay ay ka dhawaajisay, dalku xagee u socdaa dhalinyarada.
Dhalinyaro fara badan waxaan arkay yani wax daraasaysa, anigana geesida ayaa wax ka daraaseeya dalkan xaggee u socdaa. Ninka siyaasiga oo maanta joogo marka aan iraahdo, wuxuu leeyahay ninkan waa nin fircoon, yani kursigaana kugula dirsan yahay madaxa cakasa. Yani markii aad maqasho dalku xaggee u socdaa, yani waa erey cilmiyeysan oo la rabo dalkii lagu badbaadiyo waaye yaa la rabaa. Marka markii aad tiraahdid isku timaadaan dhalinyaro firfircoon oo isku timaadaan aad tirahdaan dalkan xaggee u socdaa, yani ninka odayga dhaqameedku ma rabo inuu dalkii hore hore u socdo, siyaasigu ma rabo, dadka markaasi danta qaaska siyaasadda ku wata. Yani dalka wuxuu rabaa inuu sidiisa joogo, ajnabigana badahooda ay gurtaan, wadanku ay ciidamo ajnabi ay joogaan, dhalinyaradii la xasuuqo, dalkii la xasuuqo, macdintii si fashal daraa loola baxo. Yani waxyaale waxaa jira markaas isburinayaa jira oo aan loo ogoleen.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, waa kugu soo noqonaya, waqtiga ayaana kulaalaya. Sacdiya, eedeyn baa jirto oo dhalinyarada xaggeeda ka imanaysa amaba loo wajahayo amaba ku aadan. Waxaa lagu eedeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaynan iyagu ahayn kuwa maxay ahayd basic ahaan rabin inay kasoo bilaabaan siyaasadda meel hoose, islamarkaana waxay yihiin kuwa doonayo markii ay siyaasadda kusoo birayaan inay ka bilaabaan oo keliya xildhibaan, wasiir ama maxay ahayd wax u dhigma. Eedeyntaasi lasoo jeedinayo maxaad ugu jawaabi lahayd iyadu?
Runtii way jirtaa dhaliil noocaasi, marar badanna waa maqalnaa haddaan dhalinyarada nahay, dhagaheennana way kusoo dhacdaa. Tusaale ahaan dadka siyaasadda naga horeeyo, siyaasiyiinta, madaxda noo ah, runtii anagu dhalinyaro haddaan nahay, waxaa jira mar haddaa dhalinyaro tahay dad role model ku ah oo ku dayanaysid oo adiga kaa horeeyaan, qaabka siyaasadeed uu u dhaqmayo qofkaas aa uga dayanaysid. Marka somehow aniga mar kasta waxay noo sheegaan dhalinyaro haddaan nahay inaan rabno markiiba inaan inta xildhibaan gaarno, wasiir ku xogsano, kadibna madaxweyne noqono. Taasna adduunka oo dhan kama jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed muddo badan ee taas shirar iyo waxyaabo kala duwan iyo workshopyo aa looga haddii dhalinyarada ay nahay la sameeyey sidii waaqicigaas loo bedeli lahaa oo lagu bedeli lahaa waxaan inay jaranjar yihiin loo sheego qofku. Dabcan dhalinyarada dhan wada siyaasiyiin maahan, maadaama dhalinyaradu 75% ay dalka ka yihiin, ayagoo dhan siyaasadda ma rabaan inay ka wada qayb qaataan, laakiin wanaagga dalkay jecel yihiin oo wuxuu ku leeyahay qof walba, war anu business aan rabaa inaan soo kordhiyo wax noocaas. Qofkaasi dalku dabcan horumar kusoo kordhiyey. Marka kuwa rabaan inay siyaasadda ka qayb qaataan oo sida khaaska rabaan inay uga qayb qaataan siyaasadda, oo marka oo dadka qofna dabcan markii qofka bini'aadamka qofna siyaasadda waa ku dhashaa oo waa waxa oo natural ah, qofna waa loo waxa loo tababaro, waa loo training gareeyo. Marka sababtaas darteed marka dhalinyarada workshopyo iyo barnaamijyo badan ay ka yeesheen sidii dhalinyaradu meel hoose wax uga soo bilaabi lahaayeen, kuwooda raba inay siyaasadda ka qayb qaataan, kadibna maxaan ku rahdaa si isku xigto oo mid mid oo intuu xil qabto ama guddoomiye degmo kale ama guddoomiye waaxeed degmo kale intuu kasoo bilaabo, kadib guddoomiye degmada noqdo, kadib usoo gudbo golihii deegaanka, kadib guddoomiye gobol ama wax lamid, kadib oo ama xildhibaan wax kale inuu noqdo. Laakiin qofka dhalinyarada ah freshka intuu jaamacad soo dhameeyo inuu markiiba uusan dabcan uusan siyaasadii uusan unan dhihin markaas war anu wasiira rabaa ama xildhibaana rabaa, inuusan meeshaas ka bilaabin. Dabcan waa mar walba waxaan dhalinyarada runtii laga training gareeyo kamid ama tababarada laga siiyo.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinayo waxay tahay, maxay tahay fariintaada ku aadan ee aad dirayso ee aad u diraysa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda?
Horta fariinta aan diraya waxay tahay dhalinyarada, waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed usoo jeedinayaa inay isku duubnaadaan oo ay hal dallad sameystaan oo hal meel iskugu yimaadaan, dalkana ayagaa leh ay badbaadiyaan, kana badbaadiyaan cadowga meel kasta uga soo wajahan iyo midka haysta. Waxaan si guud iyo si gaar intaba aan ka codsanayaa siyaasiyiinta iyo odayaashaba inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay fursad siiyaan siday dalkan uga qayb qaataan horumarka iyo midnimada dalka.
Aad baad u mahadsan tahay. Sacdiyo, adiguna maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aad gaarsiinayso dhalinyarada Soomaaliyeed ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda?
Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed fariintaa u diraa waxay tahay, mar walba waxaan leeyahay dalkan annaga iska leh, dalaan dalkaaga ahayn runtii waa dareen ku joog. Marka waxaan leeyahay dalkeena runtii anagu noo dadka looga fadhiyo inay dalkeena hagaajiyaan waa annaga dhalinyarada ah.
Mar walba dabcan dhallinyaradeena waa dhalinyaro aqoon leh, aqoonteena aan dalkeena uga faa'iideyno si positive oo nadiifa. Dowladdii timaado iyo xukuumaddii timaado iyo waxa dhan oo maxaan ku rahaa wadanka horumarkiisa ka shaqeynayo dhan aan la safano, aan garab istaagno. Dalkeena sidaasuu ku samata bixi karaa. Dalkeena aragtiyo kala duwan iyo waxyaabo fikira maxaan kala dadban ma ku noqonayo dal hagaaga, laakiin wuxuu dalkeena dal hagaaga ku noqon karaa isku duubnaanteena iyo fikirkeena wanaagsan.
Aad baad umahadsan.
Runtii saasaan isleeyahay.
Hagaag daawadayaal, markana waxaanu isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka dhalinyarada oo si toos ah idinkaga imanaya stuudiya uu telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka inta uu soconaya waxaa igala qaybgalayay mahadahaga gaadhe Cabdiraxmaan Axmed Jaamac oo kamid ah bahda qoralayda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ahaa Sacdiye Cusmaan oo iyadu kamid ah xafiiska ururka haweenka gobolka Banaadir. Barnaamijka ayay qayb ka ahayd. Sidoo kalena barnaamijka inta uu soconayay dhanka kaamirada waxa uu ahaa Cabdifataax Roble, farsamadana waxa uu ahaa injineer Zaki Ibraahim Cali Zaxnuuni. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doonay khiyaaray, sidaa junabadiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.